Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen saacadahan oo kale inaanu idinka soo gudbino telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaad uga barateen suugaan. Suugaantu waa dhaxal, suugaantu waa hiddaheenii, waa dhaqankeenii. Wey kasta waxaan kusoo qaadanaa intaan isleenahay fanaaniinta, abwaanada Soomaaliyeed, musishanada, mulaxamiistaha, inta fanka u heelan ama abkiisa ah ayaanu idinku soo casunnaa. Caawa waxaa marti iigu ah fanaanad, aqoon-yahanad, camera woman, way badan tahay. Waxaan caawa hortiina keeni doonaa Shamse Maxamed Food oo ah fanaanad aada aada iyo aada wada jeceshihiin, runtiina caanka ah geyga Soomaalidu ku nooshahay oo dhan, ka gees ilaa ka gees. Aniga iyo Shamse ayaa caawa halkan idinku falanqeyn doona suugaan iyo heeso iyo taariikh Shamse Food. Daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay. Shamse, kusoo dhawo programka.
Waad mahadsantahay walaal Deeqo, aad iyo aad baan u dhowahay. Ana dhammaantiin waa idin salaamahayaa saad tihiin kooxda Somali Cable iyo dhammaan Soomaali weyntoo dhan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii, inkastoo aanay labadeena maanta isugu horeynin, wareysiyo hore aynu wada gallay, haddana waxaa maanta aad ku marti qaadan tahay Somali Cable oo intii uu furnaa maanta aanu nasiib u yeelanay inaad nagala soo qeyb gasho, adiga oo dhowr jeer intaan soo wada xidhiidhnay aada howlo kala jaada lahayd ama aada wadankaba ka maqnayd. Nasiib wanaag bay ii tahay maanta inaad barnaamijka igala qeyb gasho. Intaanaan barnaamijka u gelin, daawadayaasha, Shamse Maxamed Food waxa aad kala soo qeyb geli kartaan lineka telefoonka. Annaguna waxaanu idiin soo gudbin doonaa taariikhda heesaha iyo waxqabadka Shamse, aqoon-yahan Shamse Maxamed Food. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijkeeni ayaan daahfuran doonaa. Shamse Maxamed Food, waxaad tahay fanaanad waxaa ku yaqaana dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed. Looma baahna iminka inaan ku noqono Shamsi waa tuma, waa lagu wada yaqaana. Hadda muddaad fanka kusoo jirtay. Waxaan jeclahay inaan ka bilowno, goorma ayaa fanku kugu bilaabmay? Halkaad kasoo bilowday? Goorma ayaa fanaanada hirgashay aada noqotay oo lagu yidhi Shamse Maxamed Foodood heeso duubtood masraxiisa soo taagtay? Bal la wadaag dadka ku jecel.
Wallaahi maxay ahayd Deeqo, saad aniga adiga London baan muddo hore dadkii ugu horreeyey oo soo degay qurbaha ayaan ahayn. Anigoo yar ayaan runtii fanka aan aad iyo aada u jeclaa. Anigoo dugsiga hoose dhex dhigan hayo, heeso waxaa jirta aan curiyey. Haddana kaltuurada Talyaanigaan dhigan jiray, taasoon ka baran jiray muusiga iyo sida wax loo act gareeyo. Hase yeeshee markii aan wadankayga aan kasoo tegay, waxaan go-aan ku gaaray in aan wax barto, iyadoo haddana ay jirto faamiligayga inay dad culamaa udiin ay yihiin.
Maasha Allah.
Hase yeeshee inay doonayaan fanka markay gabar ay gasho ay u arkaan wax maaragtay xoogaa
sidii caadadeenu ahayd.
Nolosha ka leecay. Na markaan aan qurbaha imaaday, waxaan isku dayay intii tabartay inaan dadaalo, wax barto. Hasana taas haddana waxaa iisii dheeraa nasiib daro, dalkaygii baa sii burburay anigoo aada u da'yar, qurbana ku nool. Markaas suudaanta runtii aada iyo aad bay ii caawisay, waayo heesaha markaan qorihayo waan ku ooyi jiray. Markaas heeso badanoo waxaa jira waagaas dagaalka wadankayga uu dhacahayay, hataa qaarkood aan weli soo saarin, oo markaan soo saaro gaas irigaba igu kacdo. Hase yeeshee laakiin markii aan is iri waxaad qaban kartay waad qabatay, hadda da-daada maanta cid ku xukumi karta ma jirto, waad awoodi kartaa xag dhaqaalo inaad waxaad doonaysa aada qabsato. Ayaan maxay ahayd go-aan ku gaaray deedna wixii aniga aan go-aan hayay inaan deedna aan intaan cid kale aan oran lahaa ii qaad, inaan aniga aan qaato. Taas horta midda ugu weyne ay ahayd heesaha wadaniga ah, hidiya dhaqanka, heesaha ayagana jacaylka ahee gocoshada ah. Markaas heesahayga ugu horreeyey 2005kii, 2008kii, deedna maxay ahayd ma oran karo Laakiin xilligaas maalintaas weeyaan, laakiin markaasaan runtii kusoo bareeray oon irideedno waxaa la yidhi biyo sacbadaada lagu dhergaa.
Waa sidaa.
Fanka maxay ahayd runtii dhaqaalo kama helo, dhaqaalo qarash unbaa nooga baxo, laakiin waa wax aniga hobby ii ah oo igu beeran. Deedna wixii hobbiga ii ahaa haddaan marnaba ka maarmin inaan deedna aan sidii wanaagsan oon u qaban karo inaan u qabto, then taasna haddana waxay ii saamaxaysaa inaan dhalinyaradii yaryarayd aan heese dhaqankii ah aan u qaado, dhar dhaqankii ah aan xirto, in ay aynan u arkin in anigoo waddankan wax badan joogay ayaaba dhaqankeyga ku dhegan, ayagoo hadda Soomaali badan haysto oo hadda Soomaali badan ba caruuraha anaga hadda annagaa hooyooyin ohoo nala joogaan. Deedna inay anaga waajibaad nagu tahay inaan dhaqankeena tusno, inaan maxay aheede heesaha caruuraha ku ciyaari jireen, sida maxay aheede dhakac dhakac, sida waxyaalahaas oo dhan, sidii dhaantadii, buraanburka, heelooyinkii, sidaan kusoo saari karo aan kusoo saaro. Taasoo aniga markaan sameynhayan runtii aan aada ugu farxahayo oon onaha leelehay meel baad ruux dad badan baa qaadan doono dhaqankan. Taasaa runta aada iyo aada horta iigu kaliftay inaan aan fanka aan soo galo. Markaan soo geliyahayna hawl qaba un baan islahay, fanaanad noqo oo cid kasta ha ku barato ismaan lahayn.
Waaye, waa hobby kugu beeran buu ahaa.
Waa run.
Sax. Waxa aad sheegtay inaad markii aad yarayd cabsi waalid iyo dagaalkii oo burburay fankaaga kusoo beegmay.
Waa run.
Halkan baad timid, waxaad noqotay dadkii farakutiriska ahaa ee waxbarasho intay ku hamiyeen ku guuleystay.
Waa run.
Jaamacaddii baad ka baxday cilmi nafsigii. Fanka iyo markaa ma isdhinac waday waxbarashadii, mise intii aad waxbarashada ku jirtay gaab baad ka qaadatay fankii?
May, maxay ahayd runtii way ii sahashay, waayo markaan baranhayay psychologyga ama cilmi nafsiga, maxay ahayd waxbarashada la dhaho, waxaa jirto wax la dhaho music therapy, sida musica dadka loogu daweyn karo oo ruuxii aan faraxsanayn looga farxin karo, sida waxyaalaha la sasawiro kaleeto, sawirka laga qaado kaleeto. Markaas nasiib wanaag deedna dhibaatada dhacdo ama ruux ku dhacdo ama ani igu dhacdo, intaan aan qarsan lahaa markaan banaanka usoo saaray, deedna waxay noqotay wax runtii aan ka hadlahayo dhibaatada. Markaad dhibaatada ku haysto aad ka hadashidna, dad badan baa kula qaybsaday.
Waa sidaa.
Markaas runtii way caawisay, maadaama cilmi nafsiga markaan baranhayay inaan midda iisii dhiirigelisayba ahaydba inaan fankayga aan maxay ahayd aan soo saaro oon aniga nafsadeyda waxay doonayso aan nafsadeyda aniga daacad u ahaada. Taasaa runtii aad iyo aad bay ii caawisay.
Aada iyo aad. Fankaagan ayaan u noqonaynaa, inkastoo aan cilmi nafsiga geli doono.
Waa run.
Fanka markii aada bilowday, ma adiga dee ila maadaama uu kugu jiray waxani oo aada ku dhalatay, heesahaaga samaystay, ma abwaanaad ula tagtay? Bal sidee arrintaas kuugu suurto gashay?
Maxay ahayd hortuu dad badan oo heeso ayaan hadda ka hor heese siiyey. Markaan dhageystayna sidaan aniga Shamsi ahaan u doonayay, maadaama wixii aniga nafsad ahaan aan nafsadayda wax ku dhacay ahayna ka turjumahayay, deedna waxaan dhahay deedna sida adiga u doonaysay looma qaadi karo, loomana qaadin. Markaas heesihii iigu horreeyey anigaa samaystay, ilaa shanta heesadoo iigu horreysay anigaa samaystay. Laxanka iyo mirahaba anigaa saartay. Kuwii ugu horreeyey qaar waxaa jirto waxaa ila qaaday abwaan saaxiib aan nahay, heesaana ah, Xuseen Shire Ciyaar Jecel.
Fanaan weyn wey, maasha Allah.
Ayaa ila qaaday heesihii ugu horreeyey oo talantaaliga ahaa. Aniga isaga wadaninimada iyo hidiyaha iyo dhaqanka iyo aada heesaha jacaylka dhaqanka ku saabsanna aad baan iskula qaadnaa.
Kooxda Qayladhaan ma ka mid baa tahay mise Xuseen unbaad wada shaqeyn leedihiin?
Maya, kooxda Qayladhaan markay ay wax qabanayaan project ahaan oo kaleeto kamid baan ahay, waxna waan la qabtaa. Wixii danaha Soomaaliyeed looga hadlayo oo dhan Waan isla qabanaa.
Waa isla qabataan. Maasha Allah. Adiga Xuseen hees aada isla qaadeen oo aan u malaynaya markii fankaagu curdinka ahaa, Aad bay u hirgashay.
Waa run.
Qofka fanaanka ahina haddii marka ugu horeysa hal hees u hirgasho, fankiisu waa barmoosay weeye, waa jaantaa rogan.
Waa run. Waa run.
Heestaas wax ma naga xasuusan kartaa?
Heesta ani Xuseen horta aada aan caalanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasho meel kastay joogaan ay aada u jecel yihiin. Hees waxaa weeyaan Haraad la dhaho.
I know.
Markaas maxay ahayd xagga jacaylka ah markaan aan soo gudbo weeyaan oo heesta la dhahay: biyo haraclaa haraadi dile, haddaanan ku helin hogbaangeliyo, hawaaskiyo ciida laygu habsiiyo.
Aada iyo aad.
Markaas haraad iyo waxaa jiro iyo rigo, hees iyadana la dhaho oo dhaanta ah.
Oo isla qaadeen.
Oon isla qaadnay.
Xuseen.
Oo maxay ahayd oo aada ciyaaraha hidiyo dhaqanka ah kulli iskuulo badan hataa ay qaateen oo loo rigo soo rigaye soo rigaye huna rago ragaygo reera tahaajiyo soo rigaye soo rigaye hadduu roobki daay reeri huna dhargeen iila roore iila roore. Markaas waxaa weeyaan badanaa haddaan Soomaali nahay dad reer guraa baan ahayn. Gabdhaha waxaa la dooni jiray markay arligu uu barwaaqo yahay.
Sax.
In maxay ahayd markii ay intay reerihii degaan oo geelii geelashii ay dhalaan oo maaragtay la yimaado deedna in deedna taasna taasay ku salaysan tahay. Markaas waan isku daynaa runtii in aan ka turjubno dhaqanka Soomaaliyeed inta awooddaanada ah iyo dhibaatooyinka Soomaaliya waxa ka dhacahay waan isku daynaa. Annagoo sidaasay tahay ku nool wadankan Ingiriiska ee noloshiisa iska dhib badan tahay.
Aada iyo aad.
Markaas xag maaragtay musician raadistiisa, waqti helintiisii, waxaas dhan ay dhib badan tahay, waxaas dhan ay ku haystaan. Hase yeeshee maxay ahayd intii tabartaanada inaan soconno oo wixii annaga nagu beernaa aan ka hadalno. Maxay ahayd anigu Xuseen Shire waan isku daynaa runtii badanaa waana iska kaashanaa. Haddii asaga wax sameynaya, hadda aniga wax sameynaya, labada waan iska kaashanaa.
Aada iyo aad. Fanka markii aad ku hameyeysay, waxbaad sawiranaysay iyo fanku inuu nooca yahay ama aad haddaad samayso dee dareemkaaga waxbuu ahaa.
Waa run. Waa run.
Maxaa isbedelay markii aad fanka soo guda gashay? Sidii aad moodeysay miyuu noqday mise ka dhib badan buu noqday? Bal hadda dareenkaa markii aad fanka guda gashay nooga sheekee.
Wallaahi maxay ahayd fanku runtii markii aan doonayay inaan galo iyo markaan galay labo waxyaabooda waaweyn baa u dhexayso. Horta nasiib wanaag ruuxa wax bartay oo shaqaysto xag dhaqaalo isku filan ayaan ahaa.
Maasha Allah.
Saasay tahayna haddana waxaan lahaa media company baan leeyahay oo wixii ii duubayo, wixii ii soo saarahay.
Sax.
Markaas fanka dhibaatada weyn oo runtii iga soo qabsatay oo waqti badanna iga dhumisay, mararka qaarkood heese aan sameeyen aaban u badaayay, waxay ahaayeen musicianka dadka Soomaalida ee musica tumo, ayagoo dhan ma wada ahan.
Qaarkood.
Qaarkood.
Sax.
Markaas adigoo soo shaqeeyey, qarashka bixinaya, waqtigaaga soo huray, wixii aada ruuxa ugu imaada inuu kuu qabto uu ku hamigeliyo yaa ani kutuma filahayay. Laakiin marar badan baan waxaan ku noqday aan runtii aada iyo aada oga niyad jabay. Hadda anigoo hase yeeshee maanta aan gabar yar aan ahayn oo maxay ahayd gabdhaha yararka ee la ceyrceyrsada aan ahayn oo ruux maskaxaan isku filan aan ahay.
Sax.
Aan ahay. Iyo saasay tahay ayaa dhibaatada badanaa xagga fanka ah aan mararka qaarkood u dhaho maaba iska badaysidba ay tahay xagga dadkan musica tuma.
Musicianka.
Musicianka ayagoo dhan ma ahan, intooda badan, laakiin taasoo ah ayagoo ballantii ay aada iyo aada ugu xun tahay, ayagoo maxay ahayd wixii aan u hagarbaxaynin, ayagoo haddana qadarinaynin ruux intaas usoo lugo-ay wuxuu ugu soo lugo-ay iyo inuu shaqada u qabto. Markaas runtii taas horta dhiso waxay iga noqon moraal jab bay runtii igu riday. Moraal jab bay igu riday waxyaalo badan oo fanka ku saabsan oo dhalinyaro badan aan isku wada keeni lahaa. Markaan ayaga arkay dan faraha waan ooga qaaday.
Run ahaantii iminka waxaa jira qaarad kale musician jooga.
Oo kusoo tumayo.
Adigoo jooga stuudiyahaaga. Stuudiyaad leedahay, sax?
Haa.
Ayaa jira.
Waa run.
Marka ma isku dayda inaad la xidhiidho, maadaama halkan ay iska yara cakiran tahay?
Waa run.
Dadka halkaas jooga waqti badan bay haystaan. Ma isku dayday musician jooga Kenya oo kale ama Hargeysa oo kale inay waxaaga kuusoo tumaan?
Waa run. Haa, waan isku dayay runtii, wayna iisoo tumeen. Hadda maxay ahayd, way iisoo tumeen. Haddana nasiib wanaag, Soomaalida keliya musician ma aha. Musigeena waxaa tumi kara Itoobiyaankii, Suudaankii, kulli ayaa tumi kara. Soomaalida waxaa weye musigeeda waa music aada u qurux badan weeyaan.
Aada iyo aad.
Hase yeeshee mararka qaarkood ereyada iyo meesha ka imaanhayaan ruuxa Soomaaliga ayaa runtii 100% aada iyo aada u fahmi karo.
Qofkiisii dee.
Qofkiisii. Waan isku day runtii, wayna iisoo tumeen. Laakiin waxaan ka jeclahay ruuxa anigoo la joogo intuu wixii ii sameeyo oo haddana intii aan dhihi lahaa ruuxii waxaan sidan ma ahan, sidan ka bedel intaan dhihi lahaa. Laakiin runtii aada iyo aad bay dhalinyarada Africa joogto, Kenya qaar baa joogo, heese badan bay iisoo tumeen hadda markaan Kenya tegay. Maxay ahayd, weli Hargeysa hees la igama soo tumin, laakiin kaba soo qaad Axmed Saalax, inkastoo hadda music waan ka fadhiistay, uu yiri heesuu iisoo tumay isagoon ila joogin. Markaas heeso badan baa la iisoo tumay. Laakiin fanka runtii haddaan nahay Soomaali, haddii aan nahay dad ajnabi ah, fanka lacag iyo qarash baa laga helaa, laakiin haddaan Soomaali nahay fanka lacag iyo qarash lagama helo.
Ayaa kaaga baxaya, aduu kaaga baxaya.
Adunbu kaaga baxaya.
Waa dhab.
Ruuxa ah fanaanka ahee Soomaaliga ana, mujtamaceena Soomaali way jecel yihiin inay dhegaystaan, laakiin inay tixgeliyaan oo hadduu hataa berri intuu gaboobo uu xanuunsado, waxa uun daryeelahayo ka fikirahay dadkii fanka ku jiray un weeyaan. Markaas Soomaali haddaan nahay weli annagoo nagu beeran tahay fankiyo habeenkii dhaantada la tumanhayo, buraanbarka la tumanhayo, heelada la tumanhayo, hase yeeshee weli daacad looma noqonin xagga musigii iyo dadkii qaadahayay in la tixgeliyo. Ruuxan hees buu soo sameeyey, laxan buu soo sameeyey, waqti buu soo geliyey.
At least cajalkiisa la gato.
Haa.
Hadda cajal baad soo saaraysaan, idinkoo aan idinku gadanin ayaa dukaamayaal kale iyo stuudiyaal kale iska gadanayaan oo ay lacag ka sameynayaan.
Waa run. Waa run. Waa run.
Marka idinku ma isku daydeen wixiina inaad copyright u samaysaan oo aada idinku un gadan kartaan?
Waa run. Horta copyright oo Soomaalida hal ruux keliya ma samayn karo. Inay fanaaniinta intay isku yimaadaan ayaga ay danahooda ka wada sheekaystaan. Markaas horta Ilaahana gaarsiiyo. Hadda in hadda kuleyto sida ay ku socdaan oo ma muuqato in intay meel fadhiistaan dhahayo ninka musicianka ana deedna musicna adaa iskale, annagana heesay baan leenahay, deedna waxayna aan soo saaran, deedna waxayna ruuxii soo sii daynhayo, maxay ahayd, waa inuu qarash uu bixiyaa. Ma jirto wixii hadda.
Run ahaantii Soomaalidu way ka jiiftaa fankoodii inay hore u mariyaan.
Waa run.
Burbur baa dhacay, weli qof fan caawiyey ma jiro.
Waa run.
Alla ilaah, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Ayaan Maxamuud Cashuur.
Waa run.
Gabadhaas iyo crewgeeda way gacan qabteen fanaaniintii.
Waa run.
Somali Week bay u sameeyeen.
Waa run.
Kii bukay bay daryeeleen.
Waa run.
Kii maxaanku idhaahdaa ayay joogay Soomaaliya ama Somaliland baa lasoo kaxeeyey.
Waa run. Waa run.
Dhaqaalaa loo sameeyey, at least inuu dadkiisii arko, ay dadkiisii sooriyeeyaan. Soomaalidu waa dad aada u wanaagsan oo isgacan qabata.
Aada iyo aad.
Intii burbur dhacay ayaan baan aragnay wax fanka Soomaaliyeed wax u qabtay.
Waa run.
Aada iyo aadna waan noogu hambalyeyneynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad ugu bedelo.
Aamiin, aamiin.
Fankii markaad halkan ka bilowday, runtii dee waynu garanaynaayo.
Waa run.
Haddaad gaari batrool ku shubtay iyo haddaad dad isu keentay iyo haddaad xaafad kale kusoo tumaysaba, kharashunbaa kaaga baxaya.
Waa run.
Alxamdulilah, waxaad sheegtay inaad dee adigu qof waxbartay oo isku filan oo media production lehoo psychologist ahoo dee shaqaysta aad tahay.
Waa run. Waa run.
Sidaad dareentaa kuwa aan shaqaysan ee walaalahaya ee fanaaniinta ah ee haddana jecel inay fanka soo galaan ee aan intaadoo kale heli karin?
Runtii aada iyo aad baan runta ooga xumaadaa, hase yeeshee inta tabartay aan intaan caawin karo Waan caawiyaa.
Qod caawisa.
Haddii ama aan video u soo saari karo, haddaan hees siin karo, haddii kuwa wiilal dhalinyaro waxaa jira Kenya joogo, haddii qarash music ay ku tuntaan aan siin karo.
Insha Allah.
Runtii haddaan maanta aniga waxaan doonahay cid kale aan u daba fadhiyo, runtii Murugo weyn baa igu dhalan lahayd.
Aada iyo aad.
Murugo weyn baa igu dhalan lahayd.
Waxaad doonayso haddana aad waxba ka qaban karin.
Waxba ka qaban karin.
Waa murugo weyn.
Waa murugo weyn weeyaan. Markaas runtii taas aad baan ooga xumahay. Dadkaas maaragtay, waxaad arkaysaa ruux 8 sano, 9 sano doonaya inuu heeso, cod fiican, abwaaniin iyo heesaakta iyo musician kaleeto hoos fadhiyo, un hal hees un loo soo saaro, ruuxaasoo deedna inta badan lagu danaysto. Laakiin waxaa weeyaan Soomaali haddaan nahay, waxaa weeyaan ruuxi wax haysto unbaan garab qabanaa. Markaas ruuxi aan waxba haysanin badanaa dadka way liidaan. Taasna runtii waxay noo tahay bilow aadnimo ka bax noo tahay. Markaas in lays caawiyo oo nin walbo ninkii uu dhaamo ama dadkii wixii isku wax ka shaqeeya, ama hadday sports ka shaqeeyaan ama hadday hobbyga uu yaho kaleeto, inay isgarab qabtaan, taas ayaa fiican.
Maadaama aad cabasho ka muujisay ee xagga musishaka, ku fikirtaa inaad musica barato adigu si aad dhinac walba isugu filaato?
Waa run. Music haddaan barto, waan baran karaa oo Alla Ilaahay khayr ha siiye. Gitaarka iyo biyaanadiiba labada waan haystaa. Gitaarka cuudka adeer Xudeydi baa iisoo iibiyey, laakiin haddaan barto inaan waqti faamiligayga u helaynin baan ogaaday.
Oo hawlihii ay badanayaan.
Marka kaale noo tun Shamsaay noo ku dhaha maya.
Marka intaydaa iga badan dheh.
Inteedaas iga badan.
Maasha Allah, waxaad abuurtaa hal abuuro. Ee fankaagu wuxuu u badan yahay dhaqanka iyo hiddaha iyo wacyigelinta Soomaalida.
Waa run.
Halkaa waxaa ka muuqata inaad tahay dhakhtarad cilmi nafsi oo dee markaad wadankaagii baraarujinaysay ee ay dagaalay iyo dhibaata soo martayna wuu u baahan yahay inaad heeso iyo suugaan ku daweyso.
Waa run.
Heesaha aada adigu samaysay ee aada wadankaaga kaga qiirootay maxaa ka mid ah?
Wallaahi heeso badan baa yaa sameeyey. Hadda hees hadda oo ugu dambeyso waxaa jirto la dhaho Don't Shoot Mama Don't Cry, oo Gaariso aan u sameynay markii jaamacadda la galay.
La qarxiyey.
La qarxiyey. Caruurtaas Soomaaliyeed, maxay ahayd, ardayda.
Marka Heestu waa afka Ingiriisiga ay ku qorantahay miya?
Maya, in yaroo oo maadaama ay Ay magaalada Gaarisa ay tahay gobol ka mid ah dowladda Kenya, inaan deena aan kusoo daro dana anna aan tuso, ilaan Soomaali keliya wax meesha ku dhamaadee.
In yar baa kaga jirta. Waa cinka.
Maxay ahayd, eryadeeda waxaa ka mid ah: dadkii Gaariso mudamba mudowba gabaanaadii la dhigay bartankii Gaarisa, don't shoot, don't shoot mama don't cry. Saas ku weyaan. Markaas anigii waxaas la qaadnay Khaalid Naaji. Markaas maxay ahayd, markii aniga runtii wax samaynta, markaan wax sameynayo, waxa markaas iskama samayn karo dhibaato markaas dhacday ama waxaas aan soo gocan hayo ama ruux walaalkay uun ka murugooday wixii uu maxay ahayd
Dareen baa kaa keena.
Dareen baa iga keena.
Dhaantooyin badan baad samaysay.
Haa.
Heese kalena waad samaysay oo aan dhaanta ahayn oo calaacal jacayla.
Haa. Haa.
Marka adigoo helaya macaan jacayl, maxaa kugu kalifay calaacal jacayl?
Dee calaacalka qudhigiisa wuu kusoo marhayaa. Adduunyada macaan keliya ma ahane.
Waa run. Noloshu marba waa nooc.
Mararka qaarkood bay murugada kusoo martaa, macaankana hadduu doono kuu dambayn.
Waa caynka, insha Allah.
Markaas waxaa weeyaan hadda kaba soo qaada heestaydan Bye Bye Walaal. Way soo martay.
Heestaasi waa adigay ku khusaysaa.
Anigay qusaysaa.
Sida aan mar horena ogahay. Markaas bal hadda in yar noo jilci heestaas sida ay kuu soo martay.
Heestaas Waxay ahayd wiil, maxay ahayd, aan wada joogno, aada u jeclahay, yaa anigoo xanuunsaday dee isbitaal ku jiro, sidii aan ka doonahay aan ka waayay, isbitaalkana iigu imaanin. Markaas waxaan idhi dadku wuu bukoodaa, marmar buu bas gaaraa, waana laga baxaa haddaan boorka lagu rogin. Haddii aan boorka lagu rogin waad ka bixi moogta ah. Ilaah weynaa boqor eebaba i baxnaanshayo, halkii i bugtayba burcad ii marshee, bye bye walaal, baska raac adigu.
Wuu istaahilaa. Marka intii bukaanka ka hor.
Markaas bukaankii kadib.
Bukaankii ka hor dad isku wanaagsan soo maydaan ahayn oo xaasis jeceloo wada jooga?
Laakiin hadda ka hor baa maxay ahayd waxay ay Sheeko aan ku maqlay Carweelo waxay tiri: "Haddaadan xanuunsanin, aadan umulin, ninkaaga ma ogin inuu ku jecel yahay."
Marka ilaa Raweelo sheeko soo taxanayd ayaa xanuunkaagii kula soo deristay. Aada iyo aad baan uga xumahay.
May, taasi dambay bay ii ahayd inaan xanuunsado. Wiil aada iyo aad aan u jeclaa markaas aan isbaranay. Haddana waxaan sameeyey hees la dhaho Naruuro. Waxaan naruurada eebahay, nimcadu way badan tahoo, nafsii bax baan helayo, naqii baa ii daay, nasiibkayga Naasirow adaan kugu mudanahoo, waxaad igu naaxisaa maxay naxariis iyo kalgacal. Markaas waxaa weeyaan deedna hadda 20 sano ayaan hadda naruuradii ku noolahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa jooga.
Ilaahay baa jooga.
Ilaahay baa jooga. Waxaa jira waxaad shar moodayso khayrba ku ah.
Haa, hadda dadka waxaan ku dhahaa sidii roomba rabbaa og.
Waa sida.
Ha sharaysanin ya Ilaahay weyna Macbuudka horta dad inaad dembi ka gasho ma aha.
Waa sax. Waa dhab.
Isku day ruux bilow aad inaad dembi ka gelin, laakiin haddii adiga lagaa galo, mawlihii macbuudka ahaa ayaa ku uumay oo kuu jeedo.
Aada iyo aad.
Markaas isaga ayaa xaqsoor ah. Markaas waxaan dhahaa gabdhaha Soomaalida, samra, dul qaatana intii tabartiina ah.
Laakiin wuxuu yidhi Saalax Qaasim, baridaduna waa sidii ruux bukaanka kugu nacay.
Waa
Taasoo kale horta laguma samri karo.
Waa run.
Ragga Soomaaliyeedna waxaan leenahay hablaha sida ha laga daayo.
Waa run. Waa run.
Roonaaba rabbaa og. Adba adigaa noo sheegay inaad ka raysatay.
Waa run.
Heesahaagu waxay u badan yihiin dhaqan iyo hidde. Adigoo weliba ku labisan dharka dhaqanka iyo hiddaha ayaad duubtaa.
Waa run.
Dharkaas xidhashadiisa ila inagu maynaan soo gaadhin. Yaa kaa caawiya mise adaa iska design garaysta?
Waan design garaystaa, deedna ciddii iga caawin kartana runtii way iga caawiyaan. Gabaraan saaxiib nahay.
Telefoonka aan qabano, aan kusoo noqono dharka.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaygu waa Maxamed.
Maxamed, soo dhawow walaalo.
Nairobi.
Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Hal su-aal baan weydiinayaa inanta kula fadhido.
Halkaad ka soo hadlaysaa marka hore?
Weydiinaya waxay tahay.
Kenyaad ka soo hadlaysaa? Wuu go-ay telefoonkaas, khad dheer buu kasoo hadlayay.
Waan ka xumahay.
Aad iyo aad baan uga xumahay Maxamed, waxaan rajaynayaa inaad nagu soo noqoto mar kale. Yaa ii design gareeyaa tiri markaa dharka?
Hortuu markii ani aan design gareeyo, xagga tulitaanka waxaa iga caawiso gabaraan saaxiib nahay oo la dhaho Nimca Fashion ayaa iga caawiso. Hase yeeshee markii ay waxaan isku dayaa sidii aan u kala turjumi karo dhaqankii Soomaaliyeed ayaan isku dayaa. Maxay ahayd, hadda kaba soo qaad 1900 2012kii Queen Jubileeska, hiddii dhaqan iyo calankii Ingiriiska ayaan isku dhex daray. Markaas waxaa weeyaan deedna in aan ahay Britain, British Somali aan ahay.
In British Soomaali aad tahay ayaa muujinaya dharkaas.
Haa. Inaan British Soomaali ahay. Markaas inta tabartayda ah, ani runtii dhaqankayga waan ku faanaa, waayo waxaan ahay ruux Soomaali ah.
Aada iyo aad.
Markaas inaan dadka aan tuso dharkaan xiranno, caruuraheena iskuulka markii la leeyahay soo labista, dhaqankeena kusoo labista, ee iyagoo xiran dharka Soomaaliga ahaa, aad iyo aad baan u jeclahay. Markaas taasaa ii keenaysa, Deeqa.
Lineka telefoonka ayaan dib ugu noqonaynaa qofka nasiibkiisu siiyey markaana. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waan ku noqonaynaa linekaas intuu hagaagayo.
Haye.
Waxaad tagtay iminka Africa.
Haa.
Halkii dhaqankuba yaalay.
Waa run.
Ma show baad kasoo duubaysay, ma qaraaba salaan baad u tagtay? Bal safarkaaga nooga warbixi.
Horta marka ugu horeysay, intii muddo ah aniga iyo aabbahay ismaan arkin. Inaan deedna aan tago oon soo arko, midda ugu weyn oo keentay waxay ahayd waddankan uu dhibaato badan yahay. Vitamin D-gii oo kaa dhammaan hayo, qoraxdii ood aad iyo aad ugu baahanayso. Markaas vitamin D oo iga dhammaaday, anigoo dhabar kale iga qabsaday, ayaa maxaan deedna go-aan ku gaaray inaan deedna aan reerka u tago oo aabbahayo hadda magaalo Gaarisa u jirto, aduu saacad looga soconayo baabuurka, oo la dhaho Banaaney Qooqaar.
Geel baad dhex taagnayd adigoo qorogii haysta lagu lisayey. Marka geela ma aabahaba iskale?
May, adeerkii baa iskale.
Waa tahay, waa ku noqonaynaa dadweynaha taageerayaashaadaan telefoonka wax ka siinaynaa.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya Switzerland.
Cabdiraxmaan, aad baan kuusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Maxaad kaga qayb galaysa?
Maasha Allah, fanaanada waxaan weydiinayaa yani wax, maasha Allah, qof wanaagsan waaye.
Maasha Allah.
Waan u hambalaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maasha Allah.
Mahadsanta walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way ku maqlaysaa fanaanaduna. Haye, maxaa kalaad weydiinaysaa?
Maasha Allah, waa heesaheeda iyo muxuu wadaniga ah aad baan wadanayaa, waa wanaagsan tahay, taageerayaasheedan kamid ahay.
Maasha Allah.
Aadaan ugu hambalyaynaya caawa.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Heesaha wadaniga aad qaado
Waa run.
mid ma maqashin kartaa, Cabdiraxmaan?
Haa, mid waa maqashin karaa. Heesaha, hees waxaa jirto ah la dhaho Soomaaliya Isgarowso oo aniga Xuseen aan isla qaadno, oo aniga qaybteeda waxaa weeyaan: dadkii dadka gooye, dhammaan gunka siiya, gumaca ku asqeeye, waa midan garan waaye, maxaa baarlamaanka dhex geeyey? Qabuuro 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 gaboobay, ninkii gacmihiisa gudkooda ku faagay, waa su-aal daweyne, maxaaba u geystay?
Waa muwaadiniin Xuseen Shire iyo Shamse Food. Heesihiinana runtii anba aad baan uga helaa wadanka.
Waa run, thank you.
Lineka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, marwo?
Halo. Halo.
Si toosaad lineka ugu jirtaa, ha is dhegaysan, annagana dhegayso.
Walaal, magacaygu waa Iimaan.
Iimaanay, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, magacaygu waa Iimaan Jikow. Deeqa Maxamuud Qaloof waa ku salaamay.
Iimaan Jiko.
Aad iyo aad baan idiin salaamay adiga iyo fanaanada ku ag fadhidaba.
Aada iyo aad baan, Iimaanay, kuu salaamayaa, codkaagana ugu faraxsanahay. Maasha Allah, waqti fog baa isugu kaaya dambeysay. Waa asxaabtaydii.
Waa run.
DJ Subeer hooyadii wey.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Iimaan, aad baan kuu salaamaynaa. Halo.
Aad iyo aad baan ku salaamay adiga iyo fanaanadaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo walaaladmo. Waa ku salaamay fanaanada.
Hambaliyo inaad aad iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa, waana ku faraxsanahay codkaaga iyadoo ay waqti dheer isugu keen dambeysay. Waxaan jeclahay inaad farsamo yaqaanada iigu dhiibto telefoonkaaga.
Anna waan ku salaamay, maxay ahayd walaalo, barasho wanaagsanna. Wiilkaagaa maxay ahayd aad iyo aan isku naqaanaa.
Isla fanaaniin tihiin.
Taageerahaygana ah.
Maasha Allah, aada iyo aad, aada iyo aad baan u salaamaynaa Iimaan. Waxaan filayaa inay Iimaan khadka ka baxday. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga?
Waxaan aada u salaamayaa Shamso.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad baan heesaheeda u jeclaysanayaa.
Sax.
Maad maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Oo ku maqlaya walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ha, Shamso, waxaan anugu ka hadlayaa Canab baa laydhaha, xaafadda Hays. Waanu wada shaqeynay Shamso iyo odaygeedaba. Waan salaamayaa, heesaheedana aad baan u xiiseeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waan ku salaam walaal macaan Canabey. Canab waa gabar Soomaaliyeed, community ku leh Hays.
Aad baan u salaamaynaa Canab.
Waan ku salaamay walaal macaan, waan aad iyo aad baan maxay ahayd yaad u sharafsan tahay, sharaf Ilaahay ha ku siiyo.
Aad bay umahadsan yihiin intayna soo wacday. Waxa aan jeclahay inaan khadka raaciyo oo noqon doono kii ugu dambeeyey, maadaama waqtiguna soo eryanayo. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso? Si fiican baan kuu maqalaa.
Magacaygu waa Khadiijo weeyaan, Khadiijo Sheekh Cabdi. Waxaan salaamayaa Shamse Maxamed Food.
Way ku maqlaysaa.
Waan kaa qaaday, Khadiijo.
Shamsa, waan ku salaamaya walaal macaan, waan ku hambalyeynaya walaashay qaaliya weeyaan Shamsa.
Aada iyo aad.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Khadiijo. Aniga Jiijaan ku dhahaa.
Adigana waan ku salaamayaa in adeer.
Aad baan kuu salaameynaa walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay macaane. N Barnaamijkeenii waqtigii bayna soo eryanaya.
Soo maaha?
Waxaan rabaa qeybta psychologiga iyo musiga saa isu saartay inaad intaas inoogu soo gebagabayso iyo sida loo daweyn karo dadkeenaba.
Waa run.
In badan baa depression haya.
Soo maaha?
Marka waxaan rabaa si deg dega inaan intaas ugu soo gebagabayno barnaamijka.
Waxaa weeyaan hortu hadda kaba soo qaad gurbaanka markii gub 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 laga siiyo ruuxii maaragtay jiifay oo caajiska hay gurbaankii buu maqlahayaa sida kaba soo qaad dadkeena deedna way baxahayaan.
Sidii dadkeenii saarka qabi jiray, mingiska loo tumi jiray.
Maya, ama haddii heelo ay noqoto ama buraanbur banaanka lagu tumayo, dadku way aadi jireen. Deedna way kasoo kacaysaa caajiskii. Dad buu la soo hadlay, wax buu soo dhegaystay, gabay buu soo dhegaystay, dhaantuu soo dhegaystay, heeluu soo dhegaystay, saar buu soo dhegaystay, ruuxu way kasoo kacaysaa. Markaas waxaa jirto badanaa caruuro yaryar oo iskuullada dhigta. Caruurahaas oo sidii wadankan waad aragtay, iskuulka kasoo qaad, guriga keen, caruurihoodeedna u ciil qabo meelay ku boodboodaan. Markaas music therapy ayaa la dhahaa music, sida musicgii baa deedna caruurtii loo daarahayaa. Heesooyin baan u daaranaa, qaar maxay ahayd kabeebey ah, qaar dhaanta oo gurbaan aada u xoog badan.
Oo wuxuuba dhaqankeenii ku salaysan yihiin.
Haa, caruurtaasoo deedna haddana la barahayo sidii lugta looga ciyaari lahaa, ciddii doontaba ha ahaato. Maxay ahayd wadankan UK maadaama aan ku noolnahay, iskuullada markaad ka shaqaysid deedna caruurta oo dhan ba waa inaad qaabishaa. Caruurtii qabtay depressionka ama oo maxay iskuullada lagu cadaadiyey, ama cudurkan autistiga ah qabtay, ama caruurtii maaragtay, caruur badan waxaa jira xanuun ku dhasho oo maanta oo dhan isbitaal aadahay. Isbitaal intaas waxay u tahay xilli break ah, iyaga booskooday u tahay. Aad bay u farxahayaan, aad bay u boodboodahayaan, ayagoo faraxsan oo si fiican u dhididay iyo deedna guryahooda u hooyanhayaan. Deedna week walba markaas lagu sameeyo. Markii researchka laga sameeyey, waxaa la ogaaday caruurtan in dhibaatadii haysatay badanaa ay soo yaraatay, 80% ay soo yaraatay. Markaas waxyaalaha maaragtay isboortiga iyo muusigaba caruurta aad bay runtii u caawisaa. iyo Dadka waaweynba, ruuxa markuu ordo ama dabaal aado, intuu guriga uu fadhiyi lahaa wuu maxay ahayd uu dhaamaa.
Aad iyo aad.
Ruuxii markuu uu group ay saaxiibo yihiin xoogaa uu la ciyaaro ama uu la soo joogo, way xoogaa way dhaantaa. Kaba soo qaad hataa madrasada markay isku raacaan ayagoo group isla soo akhristaan iyo markuu keligiis aado ayagoo group oo dhowr isku raacaan baa u fiican. Markaas cudurka ah cilmi nafsiga ah oo keenahay ciladan iyo qabowgan oo dadkii waaweynaa iyo dadkii yararaa kulli maxay ahayd wadankan cid kastaba albaabada soo xiranayso oo laakiin dantii keentay oo wax annaga aan dooran aysan ahayn. Runtii Soomaalida dhib weyn bay ku qabtaa. Markaas waxaan isku dayaadeedna maxaan ka caawin karnaa dadkeena?
Dadkeena Soomaaliyeed in badan baa waxay u haystaan musicu inuu dembi yahay.
Waa run.
Qofka markaa depressionkii qaba, muusigiina lagu soo barbaariyey ama uu qoysku leeyahay waa dembi.
Waa run.
Kaas isaga maxaa ku caawisan?
Dee muusigii markuu yahay waxa afka ka qaadaysa iyo gurbaan la tumahayo oo ilaa iyo hiddi iyo meel kasta loo soo lahaa, ruuxu wuu arkaa inaysan dembi ayn ahayn. Deedna waxaa fiican deedna ruux intii dembi weyn laga dhaadhicina, hadduu ruuxa uu ruux yahay koray, inuu uu raadiyo waxa dembiga ah iyo waxaan dembiga ahayn. Markaas asaga deedna asiga jirta inuu kala doorto.
Maasha Allah, barnaamijkeeni waan soo gabagabeyneynaa. Maxaad jeceshay inaad u sheegto fanaaniinta Soomaaliyeed? Maxaad jeceshay inaad u sheegto ummadda Soomaaliyeed? Maxaadse u sheegi lahayd ee ogeysiisa hefankaaga ku saabsan, adigoo soo koobay?
Horta waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay midnimo iyo isku duubnimo ayay u baahan tahay, iyo daacad ayaa loo baahan yahay. Markaas ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku nool yihiin inay daacad isku ahaadaan, aan isku duubnaano, keeni liitana aan wax tarno. Ama waxtaridda lacag keli ma aha, aqoonta. Ninka hadduu yaqaano xisaabtoo kale, cunug xisaabta ku liito inuu caawiyo. Markaas ummadda Soomaaliyeed inay iscaawiyaan, ay daacad isku ahaadaan, isku qalbi furaadaan. Ilaahayna weynaa macbuudka ahaa dhibaatada inay marka cid kasta ay kusii jirto muusan dhihin. Ilaahay weynaa macbuudka inaan ka barino inaan nabad helno wadankeena oo dhan meel kasta uu joogo.
Insha Allah.
Taasaan maxay ahayd isku furhayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo maaragtay wixii musician ahoo Soomaaliyeed in ay ka dhexayso Wada shaqayn ay ka dhexayso ruuxa waxa markuu qaban hayana inuu 100% u saaro culeyskiisa, inuu wixii wax fiican usoo saaro. Markaas kuwa maxay ahayd aan awoodi karinna ay Ilaahay inuu siiyo kalsooni ay ku weydiisan karaan kuwa ka waaweyn oo kale. Taasaan maxay ahayd, intaasaan farahayaa. Teeda kale Hadda waxaa jirto heeso badan oo aan soo wado oo hidiyo dhaqan ah, heeso ah kabeebey aan soo wada ayaa jirto, oo hadduu Ilaahay yiraahdo weegaga soo socdo qaarkood aan YouTube iyo Facebook soo saari doono.
Ogeysiinay fankaaga. Insha Allah.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aada iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shamse Maxamed Food. Waanan jeclahay inaan heesaha aad soo waday iyo kuwaagii horeba aan isugu soo noqon doono haddii Allaha awoodali ogolaado, iyaga oo la xamaysan oo miisigaysan, insha Allah.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Yaad salaami lahayd?
Yaan salaami lahaa?
Adoo soo koobaya.
Horta waxaan salaamahayaa dhammaan asxaabtaydii meel kastay joogaan, maxay ahaydee, walaalahay dhammaan reer Sheekh Maxamed, reer Maxamed Food, hooyaday oo ruuxa keliya Soomaali channelada ay ku jiraan ay Daawanaysa ay tahay Hooyaday Faadmo Sheekh Muse iyo dhammaan maxay ahaydee ummadda Soomaaliyeed meel kastay wada joogaan.
daawanaysa. Aad baan u salaamayna hooyo.
Ayagoo dhan baan salaamahayaa kulligood say u dhan yihiin.
Aad iyo aad iyo aad ayaan aniguna kuula salaamaya, kuuguna mahad celinaya sida quruxda badan ee aada caawa caweyska barnaamijka igala qayb gashay.
Mahadsan.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo koobayaa. Dhanka farsamada waayo Farna, waa Bocor, waa Injineer Maxamed Yare, waa Cabdisamed, waa kooxda Soomaali Cable oo isku duuban ayaa sawirada quruxda badan kaamarada iyo hawadaba si wanaagsan noogu kala hagayay. Anigoo Deeqa Maxamuud Qaloombiye ayaa idiin daadahaynayay. Shamse Maxamed Food, walaashay fanaanad qaaliya, ayaa igala qayb gashay. Wiiga soo socda intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.